Ciidamadan wada indhaha gaduudan oo doonaya oo kurtood wada dad cunka ahay waxay doonayaan wixii Koofi ka hor yimaada inay ayaguna cunaan. Beesha Cayr waxaan doonaynaa Koofi Aadan Jimcaale inuu ka noqdo dalka Galmudug madaxweyne. Hadda ka hor in badan baa madaxweyne Habargidir ka soo martay, Sacdaa soo maray, Saleemaan baa soo maray, Cayraa iskale.
Waa ciidamada beesha Cayr kuwooda indhaha gaduudan, cudud ciidan iyo awoodda tii ugu ballaarnayd ayay maanta soo bandhigeen. Waxay u guraxamaan sida caaracaaradii, miciyahana waxay u soo faystaan sida aarkii.
Ciidamadan wada indhaha gaduudan oo doonaya oo kurtood wada dad cunka ahay waxay doonayaan wixii Koofi ka hor yimaada inay ayaguna cunaan.
Aan kaa dabageeyo ujeeddada ciidanka Cayr. Fadlan marka hore muuqaalkan like saara, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Waa ciidan xanaaqsan, isla markaana duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya isku aruursaday, waxayna taageersan yihiin Maxamed Aadan Koofi oo ah musharax madaxweyne Galmudug. Sanadkan waa sanadkii beesha Cayr ay madaxweyne ka noqon lahayd Galmudug. Cayr haddii aan nahayna waxaana wadanaa Koofi, haddii la waayana waxaan iskaafo ahayna la dhici mayno Galmudug. Sacad iyo Saleebaan oo aan kala xishoonno, toogadiinnii waa soo qaadateen, ayay yidhaahdeen macuusleyda ciidanka beesha Cayr.
Waxaa weeyaane annagu waxaan nahay beesha Cayr, waxaan doonaynaa Koofi Aadan Jimcaale inuu ka noqdo dalka Galmudug madaxweyne. Hadda ka hor in badan baa madaxweyne Habargidir ka soo martay, Sacdaa soo maray, Saleemaan baa soo maray, Cayraa iskale. Maanta qoladii nagu carqaladaydaa yaa soo hartay. Hadda waxaad ogsoon tihiin Cayr Ilaahayna waa yaqaan, aadanuhuna waa yaqaan awoodda ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey. Ayagaaba doqonnima ku kala dhex jirtaa. Hadday wax ku qabsanayaan inay wax ku qaban karaan waa la og yahay. Habargidir waa ka warqabtaa, waa inala kaga leexdaa. Maanta annagaa iskale madaxweynaha, waxaan wadanaa musharaxaas Aadan, ninka la yidhaha Koofi Aadan Jimcaale. Waa inaad ogaataan miyi haddaan joogno iyo magaalo haddaan joogno iyo dal haddaan joogno iyo haddaan daba jirnaba, isagaanu doonaynaa inaan madaxweyne uu ka noqdo dalka Cayr. Hadduu Koofi waayo madaxtinimada Galmudug, madaxtinimo kale inaan laga helin hala ogaado oo aysan Habargidir kale ka shaqayhin. Madaxweyne waxaa ka aha ka noqonaya kana ah Koofi Aadan Jimcaale. Waa inaad ogaataan annagu waxaan nahay beesha Cayr. Waxaan doonaynaa, waxaan nahay dadkiisii miyiga ahay, dadkiisii magaalada ahaana halkaasuu jira oo ciidamadiina halkaas joogaan. Waa ku taageersannahay, waana ku taageeraynaa. Haddeerna diyaar baan u noqon. Waxaan isugu soo baxnay wixii ka hor yimaada inaan awoodda saarno, aan isugu soo baxnay, asagana ku gacan siino. Ciidamadan wada indhaha gaduudan oo doonaya oo kurtood wada dad cunka ahay waxay doonayaan wixii Koofi ka hor yimaada inay ayaguna cunaan. Waa inaad ogaataan sanadkii Cayr weeye. War yaan Koofi yahaynan wadanaa? Haa, war yaan wadanaa? Waad maqlaysaan, Koofi baan wadanaa. Qoladii is hortaagtaan hays jirto.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa midda maamul goboleedka, waxaan ka codsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed in ay ku taageeraan Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, inay madaxweynimada ku taageeraan. Intaasaan ka codsanaya. Haddana waxaan ka sii codsanaya beesha caalamku inay ku gacan siiso Maxamed Aadan Jimcaale oo ay madaxweynimada ku taageerto. Intaasaan ka codsanaya. Waxaan nahay beesha Cayr dhammaan annagoo halkaan taagan. Waxaan ka hadlaynaa Maxamed Aadan Jimcaale in uu u qalmo beesha Cayr oo madaxweyne ugu qalmo aan taageerona. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladda federaalka, midda Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Aadan Jimcaale intaan waxa waye taageerayaashiisi waa dhabarkiiga taagan, waa beeshiisi, waa dadku ka dhashay. Cayr ahaan waxaan u codsanaynaa, annagu Cayr baan nahay. Saleebaan iyo Sacadna way soo mareen tagadan, Cayr baa iskale. Markaan tookada Cayr leeyahay in laysku qabsado oo laysku xagxagto ha kalifinina, yaan la kalifin, yay dhicin. Anagu waxaan nahay sida dadkii dad dul qaatay saddex jago, inta saddex madaxweyne dalka soo maraysay oo maamulka Galmudug soo maraysay, intaa waa dul qaadanayni, waa taagtaagnay, waa fiirsanayni. Saaka anna kaale Cayr baa iskale, Cayr baa iskale, haddana Cayr baa iskale. Maxamed Aadan Jimcaale Koofiyaan u rabnaa inuu meeshaa noo qabto. Ninka naga ka ciil bixi karo Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Habargidir Galmudug ka sama bixi kara waa isaga wey. Intaasaan taageero uguna. Haddii la waayo, haddee waxa weeye Galmudugoo dunta oo baaba'da oo beelbeel noqota oo kala harta ay kalifeen.
Ha laga daayo, yaan la yeelin. May maqlaysaa? Waxaan kaloo kuidin raacinayaa, annaku Gurceeloo kala go'a iyo Dhuusmareeboo kala go'da, Gaalkacyo meel ku go'da, Cadaadoo meel ku go'doonta, maadaama haddii uu saaka Koofi la waayo inay nuucaas loo qaybsanayo oo Saleebana wixiisa qaadanayo, Cayrna wixiisa qaadanayo, Sacadna wixiisa qaadanayo, ha ku xisaabtameen, hana ogaadin. Haddii la waayo waayo, haddii la helo, beesha caalamka, dowladda federaalka, tan Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inaan Galmudug fadqala la gelin ee ninkaas doorashada loo daayo oo xilka uu raadinaya la siiyo. Waa nin u qalma, waa nin sharaf leh, waa nimaan annaku naqaan, waa nimaan ognahay, waa nin ummadda islaamka oo dhan wax u qaban kara oo reer Galmudug ayoon kala socnayn oon lahayn hebel iyo hebel. 13-ka beelood oo Galmudug nin wax u qaban kara waay. Annagu intaasaan codsinanahay, maadaama uu yahay musharax madaxweyne yaa Dhuusamareeb uu joogo oo aanu ku ognahay, waxaan rabnaa in madaxweynenimada loo daayo oo loo daayo oo haddana loo daayo. Haddii la waayo, waxaad ku talagelaysaan in Galmudug in la qaybqaybsanayo oo qoloba kooxdeeda kaxaysanayso.
Kolley musharaxa maanta Maxamed Aadan Koofi, ninkaas baa waxa weeye taageero loo yahay. Habargidir Sacadna waa soo maray, Saleemaanna waa soo maray, toornaysna weeye, awood qaybsina weeye. Soomaaliya madaxtinimada ka jirta maanta taanadiyaa taagan. Waxaan rabaa Soomaaliya intii deegaankan joogta oo Galmudug laysku yidhaahdo maanta xilkaas inay noo ogolaadaan oo Maxamed Aadan Koofi la taageero, lagu garab siiyo. Waxaan ka hadlayaa hadday dhici weydana fadqalalaa bilaabayda. Waxaana bilaabay waxgaradka iyo siyaasiyiinka iyo intii mas-uuliyiin ah oo carqalad fidno gelisay arrintaas. Midda kaloo jirta, waxaan ka hadlaa madaxweyne daacada oo caam ahaa yimid, madaxweyne daacada oo caam ahaa yimid, nin Soomaali caawi kara oo ciil tiraa yimid. Cagta meeshuu saaro Maxamedow dollar ka cantoobso, malaa'iga kuu ciidanshaa cududda kaa joogi, malaa'iga kuu ciidanshaa cududda kaa jooga, nabigii carfoonaa cududda kaa laac. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan uga baxa.
Waa sanadkii dowladda Galmudug aan ku lahayn haddaan nahay beesha Cayr. Dhagoola ha maqlo, indhoolana ha maqlo, lugoola ha maqlo. Saleebaan waa soo mara, Sacadna waa soo mara Galmudug. Ninba maqaayaddiisa uu shida jiray, waana ku taageeri jirnay, waxna ugumaanaan dhibi jirin. Haddaad isku daydaan inaad sanadkan nagu dhibtaan Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaan u rabnaa dowladda Galmudug u sharaxan, in badan magaciisu yaallay. Haddii laysku dayo in la calqaladeeyo, waxaad ogaataan in Galmudug ay u dhammaatay oysan jiri doonin. Waa ogeysiis ummadda Soomaali, ummaddaan u sheegaynaa, dadkaan u sheegaynaa, aqoon-yahamada, odayaashaan u sheegaynaa. Kama samri doonno, mana day doonno. Waxay isku dayeen maqaayaddaas inay dumiyaan, ayaguna way dumeen.